Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Guddi-hoosaadka Arrimaha Dhaqaalaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa kulan ku yeeshay maanta xarunta Wasaaradda Maaliyadda, gaar ahaan xafiiska wasiirka wasaaradda Doctor Sacad Cali Shire, kaasoo ujeedkiisu daarnaa isxog waraysi la xidhiidha xaaladda dhaqaale iyo maaliyadda ee dalka. Wasiir Sacad Cali Shire oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Muuse Ibraahim Salaf iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mudane Maxamed Cabdi Gurxan ayaa ugu horreynba xog waran waxaa ka siiyey mudanayaasha guud ahaan howlaha wasaaradda u idman tahay, isagoo u tibaaxay halka uu marayo barnaamijka dubahabeynta maamulka maaliyadda dowladdu, guulaha laga gaadhay ilaa iyo hadda iyo weliba halka uu marayo wakhti xaadarkani, saameynta dhaqaale ee uu dalkeena ku yeeshay caabuqii COVID-19-ku, siyaasadda maaliyadda ee ku wajahan kor u qaadista iyo kobcinta dhaqaalaha waddanka, tirada shaqaalaha wasaaradda, xidhiidhka wada shaqeyneed ee wasaaraddu la leedahay hay-adaha kale ee dalka iyo guud ahaanba bulshaweynta reer Somaliland. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan oo madashaasi ka hadlayay ayaa guddida dhaqaalaha ee golaha guurtida waxa uu iftiimiyey sida sannadihii ugu dambeeyey wasaaraddu awoodda u saartay wanaajinta macmiilka bulshada guud ahaan, gaar ahaana cashuur bixiyaha iyo weliba ganacsatada ay dowladdu la macaamisho ay wax ka iibsato, isagoo hoosta ka xariiqay in lagu guulaystay in la sameeyo nidaamka maamulka maaliyadeed oo ku salaysan daahfurnaan iyo isla xisaabtan buuxa. Gabagabadiina, mudanayaasha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee ka socday aqalka odayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyagu dhankooda su'aalayo soo jeedimo la wadaagay madaxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee maanta kulanku dhex maray. Kulankan oo ahaa mid caadiya waxa uu ka mid yahay kuwa ay sida joogtada badanaa u yeeshaan hay-adaha maaliyadda dowladda iyo xubnaha baarlamaanka, gaar ahaan guddiyada dabagalka hantida dowladda ee aqalka wakiilada iyo weliba guddi hoosaadyada arrimaha dhaqaalaha ee labada aqal, waana mid ku qotama arrimaha isla xisaabtanka iyo dabagalka ee golayaasha sharci dejinta iyo hay-adaha fulinta. Guulad Cunaabi, MMTV.